DNA baan ka qaadaya xataa waxaad i dhasho.
Xayawaankaa tegayaa kuma saaran.
Damee xalay tole maxaan ku dhahay ani?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta aad joogto, waana salaamay, subax wanaagsan. Sida muuqaalka hore kusoo aragteen.
Barya codadka iga dubta, iga dileed, waa istilaa markaa ku dhahay waa yeelani ani.
Ceebee tacaal, ceebee tacaal, ceeb ayaa taala oo gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd cod ayaa laga duubay, waxaana ka ahayd codad badan ayaa idin hayaa. Qamar Suugaani oo ka oosiinaya Rayaan Bajaaj uurka. Qamar Suugaani wuxuu yidhi uurka ay leedahana dhiig ayaa kasoo baarayaa inaa leeyahay in kale aan soo caddeeraba. Marka Rayaan Bajaaj oo ku waalatay nafta ayaa iska qaadaya, waa isdilaya. Marka ana markaa dhahay ma dhaweyn, ma dhaweyn, markaa dhahay nolosha social mediaha waa iska noocan oo kale waaye, yaa kalsooni tiro badan la siin nolosha la keeno baraha bulshada, wax ay haba yaraatay gasho ma lahan, sababtoo labadii qof isqabtay cod ay iska duwaayaan, labadii maarata cunada cun jirto, ceeshka cun jirto, saaxiibo ahayn, video ay iska duwaayaan. Qof qof aamina beerta jirto. War muuqaalada la dhageystay codadkan waa yaaba maanta. Bismillaahi raxmaan, war ila daawado.
Barya codadka iga dubta, iga dileed, waa istilaa markaa ku dhahay waa yeelani ani adaa ku
May, may, ma waan istilaa markaad lahayd codkaa waan haynayaa.
Ma dilay.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay. Saaxiib, DNA baan ka qaadaya xataa waxaad i dhasho.
Xayawaankaa tegayaa kuma saaran.
Damee xalay tole maxaan ku dhahay ani?
Codka waxaa duubay Qamar Suugaan.
Wax badan baa qaldami karaa. Weligaa qof aad ku kalsoon tahay agtiisa waqti ha ku qaadan, weliba waqtiyada aad xaalada kugu furan tahay ama problem yar jiro.
Samee abuu, barya codadka iga dubta, iga dileed, waa istilaa markaa ku dhahay waa yeelani ani adaa ku
May, may, ma waan istilaa markaad lahayd codkaa waan haynayaa.
Ma dilay.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay.
Hay wardahabi ma wacde?
Anaa wardahabi wacay, anaa tolkay oo dhan wacay oo idhi inaadeer Nairobi habi kuma yihi kusoo baxay.
Adiga markaas waa isqabnay, hadda wallah waan kaa niyi jaba, bilaahi yaa ku dhaadna waa iga niyi jabtay inaad irabin oo inacday oo meelaa iga baxsata la waa fahmay.
Abaay, ani stress ma qaadi karo, Ilaahay baa i dilaye.
Hay raali noqo, inaa ku qasbaayana ma moodi jirin, ma fahanti?
Kowdhe, waxaan ku dhahay hees baan soo tumanayaa, waxaan tagayaa guriga Cujeeri, waxaad igu tidhi go'aan baan kala gaadhnay, ma kala tagnaa, sax se qalad?
Sax.
De maxaa markaa walaalay macaan stress maxaa igu furayaba?
Sax, waa stress inaad isku furto qalad waaye.
Abay macaanad baan ku salaamaya imaqana.
Dadaa hadda ku raadinaya.
Kowdhe, qof yaro bili-aadana, qof yaro bili-aadana naftaada ha u jarin.
May, may, ma walaal macaan, sama sameynaya, dhib ma noqon.
Isu dil.
Hal mid ma ii samayn kartaa?
Ha.
Si sumcad la ah ku kala tagno, saan ammaanaa ku siinaa, telefoonkaaga ma soo wacayo, kuma xumaynayo.
Abay macaan, baasaboorkaygii waan u baahnaa.
Siinaa hal mid le, magacaygii nabadgeli, waa ku nabadgelina, is enough for me.
Ammaan Ilaahay baan ku siinayaa abaaye, hadaad ammaan Ilaahay siiso. Haya abaaye, baasaboorkeed igu soo dhiibe.
Hadda ma kusoo dhiibaa?
Yaad igu soo dhiibaysaa?
Iyo dharka waa kuu soo dhiibaa hadda saan rabto.
Haye.
Qof maa usoo dirsanay?
Anaa qof soo dirsanaya, haa.
Haye walaalkay, thank you.
Haye, walaal macaan.
Kaa codsadaa.
Haa abaaye.
Qamar, cabitaanka kaa xoog badan, ani dad owlaad ka dhexeysa.
Abaaye, ana cabitaan ma cabin, cabitaan ma cabin, wax proof oo cad baan arkay ani, ma ogtahay?
Haye aboowe, gabadha Finland ka imaatay nolol kuma sameynaysin.
Finland gabadha ka imaadayaa waaye.
Dhib male aboowe, ilaasho, ani ilmaha hooyadooda ahay, wax walba lagu dhahayaa laygu kaxadirin, ma fahantay?
Abaaye, ani wax proof aan arkay, ma ogtahay?
Banaankan waa kaamara aboowe.
Ana abaaye haysta ma ka haysta, ma ogtahay?
Proof se aboowe, maxaa sameeyey?
Abaaye macaan de.
Daacada ay furtay, runa kuu sheegaya.
Abaaye macaan, adi inaan ku tusano ma rabo, dadna inaan tuso ma rabo, soo ma ogid ani.
Aboowe macaan, ani khalad maan gelin, laakiin inaa iga tagtaa hataa waa dareemi karaa, xoogna waa kuu jeclaada, waa inacde, laakiin aboowe dhib ma lahan, qofka bini'aadanka maaragtay maray daacadnimo soo martaa, ma fahamtay?
Saaxiib, DNA baan ka qaadaya xataa waxaad i dhasho.
Raali noqo, inaa ku qasbaayana ma moodi jirin, ma fahamtay?
Kowdhe, waxaan ku dhahay hees baan soo tumanayaa, waxaan tagayaa guriga Cujeeri, waxaad igu tidhi go'aan baan kala gaadhnay, ma kala tagnaa, sax se qalad?
Sax.
De maxaa markaa walaalay macaan stress maxaa igu furayaba?
Sax, waa stress inaad isku furto qalad waaye.
Abay macaanad baan ku salaamaya imaqana.
Dadaa hadda ku raadinaya.
Waad noolaanaysaa, soo maaha?
Ha ha ha.
Abbaay, waan duubtay intaana. Thanks, haye.
Qamarji waaye ninka bala ku ciyaadhe. Waan duubtay kulaha habar Hodaney, intaana waa duubtay, in horoo badanna wuu ka hayaa, saddexda codoo kale oo haayo waaye midkay isdilaysa iyo ee suntii inay soo qaadato hindi camal.
Abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal, maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi.
War Soomaaliya ceeb weyn ayaa taagan. Waa aragteen horta codadka, waa dhegeysteen Rayaan oo aad u calaacalaysa, Qamarna oo leeyahay ani stress ma rabo, waxaan rabaa inaan kala dhamaano oo maaragtay kala tagna arna isfurno. Ayada waxay leedahay ani aadaa ku jeclahay, ha i furin. Weliba wuxuu leeyahay uurka caloosha iigu wada xataa ani waa soo baray inaan leeyahay in kale waa inaan xaqiijiya. Kalsoonidii dhinacaas ayay tagtay. Nolosha baraha bulshada waa iska sidaan, qof walba ha aaminin. Dadkii isqabay xalaasha isku ahay ayaa codad iska duubaya waxaan.